Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday ka hor inta aysan qaadin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in ay sameeyaan dib u heshiisiin, xilli mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka dhowaan ay ku dhawaaqeen in ay qaadi doonaan guluf colaadeed oo ka dhan ah ururkaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasina kula qaatay kulamo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi. Xildhibaanada baarlamanka federaaliga ah ee Soomaaliya oo maanta wasiirka maaliyadda ka dhageystay warbixin ku aadan miisaaniyadda sannada 2018-ka. Shacbiga ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo si weyn ugu dhegtaagaya arrimaha doorashada, xilli haatan uu gacanta ku hayo guddiga komishinka doorashooyinka. Maamulka gobolka Bari oo sheegay in ay ku raad joogaan nabadoono lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen mudaharaadyo ay dadka shacabka ah ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenyana waxa ay ayday guushii madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta oo marlabaad ku guuleystay. Qodobadaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan inta aynu ku jirno wararkayga caalamka daawadayaal, balse marka hore.